Waxaa runtii maanta farxad weynii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan maanta ay ku wada hadlayaan ama ay ku tashanayaan dowladda iyo ganacsigii gaarka loo lahaa, oo ah laba kala maarmin. Runtiina waa mid mar walba loo baahnaa. Sidaa la sheegay, sanad 2 sano ka hor baa la qabtay ahayd, maantana waa markii labaad. Muhiimadduna waxa weeyaan in haddii mar laysku yimiday in aada loo kala faa'iidaysto oo arrintaas ay noqoto aqoon isweydaarsi wax weyni ka soo baxo oo aan hore ugu dhaqaajino ganacsigeenna iyo maalgashiga dalku u baahan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay horta labada dhinac shaqo kasta iyo wax kastoo loo qabanaya fahamka iyo ku fadhiyaa. Waa in labada dhinac isfahmaan, oo ganacsatadii ama private sectorkii iyo dowladdu inay isfahmaan, qof walba roolka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay inuu fahmo. Taa marka la helo ayaa la qaadi karayaa tallaabo hore loo soconaya. Haddiisaan fahamku jirin, tallaabo hore loo socon karaya ma jirto. Intaa aada looga wada hadlaya noqonaysaa kolley. Waxaa kale loo baahan yahay dee waxyaabaa laga hadlay wax ka mid a maxaynu hortaagan. Waan dadaalaynay muddadaa, waa la soo dadaalay. Waxaase moodaa inaan u dadaalnay si individual, shaksi shaksi aan u dadaalnay. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxyaabaha anuu isleeyahay maalgashiga ma aha mid saa uu wasiirku sheegay in dibadda un laga sugo. Gudaha hanti badan baa taala Somaliland, laakiinse waxay noqotay in gaargaar loo kala haysto. Qofna kelidii markaa waxma maalgashan karo ama riskiga ma wada qaadan karo inuu keligii lacagtiisa meel wada duldhigo. Tay naga maqanaad moodaa ganacsigeena ka maqan waxa weeyaan cooperationska ama isku tegi inay ganacsatada sameeyaan, inay maalgashiga meela iskugu geeyaan, oo iyagoo nin walba dantiisii gaarkiisii iyo hawshiisii wuxuu ka shaqayn jiray wato, haddana 100% ka mid a hantidiisa iyo nin walba meel la isku geeyo, oo ta ay tiraaween waddanadii horumar yidhaahdeen: saladaada ha ku wada ridin hal beed, ha ku wada ridin beedka, ha ku wada ridin hal salad, laakiinse dhowr saladood kala rido. Marka ganacsatada waxaan leenahay in la cabsoodoon maahine, waa looda garanaya marka la sheekeysanayo inay opportunities badan iyo fursado badan ee Somaliland yaalla waa dadku dareemaya. Fursadaha ku dhiciddiisu waxa weeyaan inaynu iska wada goyno dhammaanteen, shacab ka xukuumad ahaan inaan ka qayb galaan yaan diyaar nahay, oo dhan ayn dhiiri gelino markaa public private partnershipka, oo dowladdii iyo maaragtay ganacsatadu xitaa bal mashaariicda qudheeda markaynu daraasadeyno wax soo saari karaya, annaga qudheeda nagu soo daro wax taadaan mashruucaasi baanu samaynaynaa, dowladdu 20% 30% qaato, sababtoo maamulka iyo maaragtay wax lahaanshaha waxa ku habboon privateka. Marka waxaynu daraasadaysaan sidii wax loo wada yeelan lahaa. Kolkaynu taa fahmno, waxa weeye maalgashiga inta gudaha ka samayn karnaa ku filaan karta, wixii inaga itaal weyna ama aqoon nooga aqoon badan ama dhaqaale inaga badan loo baahan yahayna waynu helaynaa. Sababtoo haddaynu inagu ku dhiirano, dee ninkii dibadda inaga jooge dhaqaale haystana wuu ku dhiiranaya. Marka waxaan leenahay aynu u wada dadaalno inaan maaragtay ganacsiga ganacsataduna ay fahamto inuunu inta yaru yaqaano lahayne. Waxaasoo horta wuxuu ku fadhiya waa aqoonta. Haddii dadku aqoon yeesho, waxaa laga yaabaa lacagtii waxay inta badan gacmaha ugu jirtaa dadaan cilmi badan oo ballaaran lahayn, laakiinse intooda se u maamulayaan bartay. Kii aqoonta lahaana halka buu joogaa. Markaa waa hangoolkii iyo maaragtay iyo guduntii oo laba meelood kala yaalla. Marka waxaynu u baahanahay aqoontii iyo ganacsigii in meel la isugu geeyo. Maanta intay doonaan aqoontay doonaan lahaadaan, dad badan baa soo baxay oo jaamacadaha ka soo baxaya. Marka inay ganacsatadu trygareeyaan inay namadan bal ay shaqo geliyaan oo businesskooda ay si ay hore u mariyaan. Anigu markaan halkan hor joogo ganacsada waan ahaan jiray. Waxaan garanayaa muddo laga bilaabay 80-kii ilaa iyo 90-kii ganacsiga caadiga ka shaqayn jiray. Marka ganacsiga ka shaqayn jiray iyo markii kii cilmiga ahaa oo markii shirkadii aanu abuurnay BB-ga shaaba cilmi aan u arkay, waxaan arkay markii ganacsiga ka shaqayn jiray ina de wax badan naga maqnaayeenoo waxaana yara dee aan daba soconnaa. Sababta waxaad ka soo qaada example, ninku isagoona xisaabtamin hadduu baabuur leeyahay ka soo qaad, waxaa laga yaabaa inay soo gashay maanta 200,000 oo Somaliland. Markaa ninku markuun fahamsanayn Aqoonta iyo depreciationka 200,000 kuma faa'iido haystaa, maaha faa'iidadee. Waa in horta depreciationka, waayo baabuur ka shaqeeyey ee taayir rogmaday ee jiinkii daalay, waa ina qiimihiisii horta uu iska reebo. Waxaas waa aqoon la'aanta ganacsiga naga jirta. Marka inaan aqoonta ganacsiga inaynu kordhino waan u baahannahay. Annagu xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan shuruucda iyo sidaa la sheegay inaan xoojino ama diyaarino, oo sidaa imika, for example, BB oo kale, sidii xukuumadda iyo shacbiga wax wada yeelan lahaa, ama shacbiga dhexdiisa wax wada yeelan lahaa, ama ajaanibka iyo ummad dowladda Somaliland iyo shacbiga wax wada yeelan lahaa, inaan mashruuca inuu naga soo fulo siyaasaddaasi BB-ga oo ilaa ay marto sharciyadda golayaasha wakiilada ay marto, diyaar ba naga nahay. Waxaan nagu boorinaya haddaba, anu waxaan leeyahay waqti badan maanta iyo workshopkiinani maanta ku eeg, waxaan isleeyahay hawsha taallay ilama aha inay maanta ku filan karto, sababtoo ah maanta waqtigoo dhanba hadal buu ku dhammaaday. Waxay la qurux badnaan lahayd hadday suuragal tahay ilaa beritoole in dialoga, ilaa waxaan leenahay in wax soo baxaan barnaano midha aan abuurnay. Waxaan ku talaan waxa ku bixi lahaa in la kordhiyo waqtiga oo berri galab intan maanta qoran iyo wixii berri ilaa gelika horaa in aada dialoga loo maaragtay looga faa'iidaysto oo waqti la siiyo si uga soo baxaan midho aynu taaban karno, oo beritoole saad sheegteen sanadka dambe la yidhaahdo halkeen taagnayn, maanta halkeen soo gaadhnay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii Banka Adduunka iyo partnerska kale nagala shaqeeya tahay EU-da iyo Danishka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya muddo dheer nagala shaqeynaya, mar walba nala garab taagan, aqoon nala garab taagan. Waa inaan fahmno waxayna barayaan iyagu maanta sidii loo shaqaysan lahaa ama loo noolaan lahaa ama horumar loo samayn lahaa, aqoontii ay ka keeneen dalkooda iyo waddanada horumarayna ayna soo gaadhsiinayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaraddan, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo maaragtay Chamber of Commerce Maxamed nagala joogo, wada shaqaynta iyo diyaargarowga si ay usoo diyaargaroobeen. Marka hawshii dee ficilkii baa wax hadda saacadda laga bilaabo waxa ku xiga waa shirka waa idin furan yahay, ficilkii baa idinku xigan, hawshaad ficil u bedeshaan ayaa laidinka baahaya. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.